24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, ayaa maanta la kulmay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulanka oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland.
Maanta waxaa noo yimi wasiir wasaaradda macdanta iyo biyaha madaxdeedii, tamarta iyo macdanta madaxdeedii oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Xaaji Maxamuud, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxda. Sidii caadiga ahayd waxaanu ka xog wareysanay howlaha ay qaranka u hayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeysay ee ay ku tallaabsadeen. Taa annaga warbixin bay naga siiyeen. Kolley shirkuna muddo dheer buu socday, su-aalo badan baa la weydiiyey. Kusoo dhawow, wasiir.
Wixii su-aale loogu baahan yahana la isweydiiyo ayay noogu yeedheen, waanu u warrannay. Wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aanu wada yeelanay. Dee waana mahadsantihin.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka jawaabay eedo maalmihii ugu dambeeyey ka imanayay shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo wasiirka ku eedeynaya inuu hore uga tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower, isagona wasiirku arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Waa si wanaagsan. Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii dee wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsanayey, xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaanu qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa Iyo xeerku.
iyo xeerku.
Runtii su-aashaan lafteedana waxay weydiiyey imka xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkiga ahaa baan ka qabanaya.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.